Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaa warbixino ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan caawa idiin haya waxaa ka mid ah dadweynihii xerada qaxootiga Dhagaxliya degan ah oo kaararka qaadanaya Ifo 2 in ay Ifo 2 loo diiwaangelin doono berito, ayna ka bilaaban doonta xerada Dhagaxley berito. Berito xerada Dhagaxley UNHCR waxaa laga rabaa dadweynaha la diiwaangelinin oo weli u guurin Ifo 2 ayaa la diiwaangelinayaa. Dadweyne badan ayaa diiwaangeshaneen. Dadweynahaasi hay'adda UNHCR waxay sheegtay in berito ay shaqaalaha u imaanayaan oo berito loo shaqeyn doono dadka guurin oo u guuri doono xerada Ifo 2 oo maacuunta la siinin. Asbuuc dambe ayaa dadka diiwaangeshan la rari doonaa, laakiin waxaa la rabaa in la bilaabo diiwaangelin, in la horumariyo dadka la diiwaangeshaneen oo beri la diiwaangeliyo. Diiwaangelintaasi dadweynaha waxaa rabaa warbixinta inay caaw isgaarsiiyaan si dadweynaha berito ay u imaadaan, ay isu diiwaangeliyaan, ay berito isu diiwaangeliyaan. Marka dadweynaha reer Dhagaxley, dadka Buulbakti degan, dadka Dhagaxley dhex degan, dadka rabo berito in loo raro Ifo 2 loo raro rabo mustaqbalka Ifo 2 degan rabo, maacuun qaadanin weligooda oo kaararka raashinka Ifo 2 ka soo qaato. Dad baa rafaadsan, guryo haysanin oo buushka degan ama guri kale ku jiro oo la rabay inay degaan Ifo 2, boosaskooda Ifo 2 laga siin doonaa, maacuun la siin doonaa berito. Marka waxaa UNHCR ay doonaysaa dadka diiwaangashaneen in la diiwaangeliyo si loogu bilaabo maacuuntooda isbuuc dambe, maacuuntooda la siiyo, ay maacuuntooda qaataan, ay degaan xerada Ifo 2 ama Ifo 3 ay degaan. Marka dadweynaha reer Dhagaxley waxaan u sheegayaa dadkii isdiiwaangelinin, dad badanaa jidkii istaagaya baryahan oo dhahay diiwaangelin baa u baahannahay, inaan isdiiwaangelinaa rabnaa, diiwaangelin ma jirtaa? Dad baa derbiyaha taana UNHCR oo jidka istaagaya dhahay diiwaangelin baa u baahannahay. Dadweynahaasi arrintooda berito ayaa loo baahan yahay. Haddii xerada UNHCR lagaaga baahan yahay, maalintaas waa inaad tagtaa, waana maalintii lagu baahan yahay, waa maalintii UNHCR ay ilinka kaa sidaanyahay. Dad baa ku dulman oo iska tagaya, meel soo noqonaya oo ayagoo loo shaqaynayna meel iska tataagan. Laakiin maanta haddii beri imaw lagu dhaho aad tagto, UNHCR hore ka xarayni, shaqadana ku qabani. Berito UNHCR way imaan rabaan, shaqadaasayna imaan rabaan. Marka reer Dhagaxley waxaan u sheegaya inay warbixinta hadda isgaarsiiyaan maanta, caawa isgaarsiiya warbixintaas si dadka diiwaangashaneen beri UNHCR xafiiskeeda waxaa la rabaa si fiican in loo soo buuxsamo, dadkii isdiiwaangeliyeen dhan inay imaadaan, ay halkaasi isdiiwaangeliyaan, ay loo raro Ifo 3 iyo Ifo 2 la geeyo, maacuuntooda ay qaataan asbuuc dambe. Dadka diiwaangashan lama rabo, ninkii diiwaangashaneen waayo. Haddaad diiwaangashan tahay, asbuuc dambe liiska la keeni doonaa, halkan ayaan kasoo yeerin doonaa liiska, liiskana halkan ayaan kasoo yeerin doonaa. Marka hay'adda UNHCR waxay u baahan tahay dadkaasay u baahan tahay. Fadlan berito ninkii diiwaangashaneen oo hay'adda UNHCR Ifo 2 raashin ka soo qaato oo weli isdiiwaangelin oo maacuun isu diiwaangelinin, inuu guuro isu diiwaangelinin, fadlan berito UNHCR ha tago, ha isdiiwaangeliyo, ha isdiiwaangeliyo. Category 1, category 2 lasoo dhejiyena asbuuc dambaa loo shaqeyn doonaa. Wixii warbixinta ku saabsan category 1, category 2 na waan ka soo hadli doonaa insha Allah. Warbixin muhiimsan oo faahfaahsanna waan ka keeni doonaa insha Allah hadduu dhaho. Laakiin berito hanagala caawi warbixintan, dadka loo shagareeyo, gurubaha la geliyo, meel kasta la gaarsiiyo sifa dadweynaha berito xafiiska UNHCR waxaa la rabaa berito inuu dadkaas buuxsamo. Banaankaas waxaa la rabaa berito si fiican inuu buuxsamo, dadka diiwaan gashaneen oo dadka cusub ah oo Ifo 2 raashinka qaataan, dadkaas loo baahan yahay. Asxaabta channel subscribe noo saara, noo like gareeya. Salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.